Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno markii ugu horreysay dowladda dalka Ruushka oo soo bandhigtay askar dowladda Ingiriiska ama UK ka tirsan oo lagu qabtay dagaalka waddanka Ukraine. Waxaana ay markaa arrintaasi bannaanka keentay shaki aad u weyn oo la qabay labadii bilood ee ugu dambeeyey. Askartan ayaa haddaba waxa ay baaq u direen ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Ayaa horaantii dagaalka Ukraine markii uu qarxay 24-kii bishii Februari ee sanadkan, waxa ay durbaba fadwoodeen in dadka markaa doonaya ama ay tahay in ay ka qayb qaataan dagaalka dalka Ukraine, cid walba oo tallaabadaasi qaadaana ay ku saxan tahay. Intaasi markii ay dhacday kadibna, waxaa inta badan dalalka reer galbeedka dhallinyaradii joogay ay u hayaameen dhinaca iyo dalka Ukraine. Xitaa waxaa la werinayaa in qaar ka mid ah askarta dalalkaasi si hoose ay markaasi ugu biireen ciidamada Ukraine, iyaga oo safafka hore ee dagaalkana la gelaya ciidamada dalka Ukraine. Horaantii bishii Maaj ee sanadkana ku jirno, mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Carabiga oo la yidhaahdo Alxadath ayaa waxa uu soo bandhigay ciidamo ku labisan dariska Ingiriiska oo markaasi ku sii jeeda waddanka Ukraine. Dabcan taasi waxa ay ahayd mid markii ugu horreysayba dowladda Ruushka dareen xoog leh ku dhalisay, laakiin hadda waxaa muuqanaya in dagaalka Ukraine ay markaasi ka qayb qaadanayaan inta badan dalalka NATO iyo Midowda Yurub dad u dhashay. Qaarkood lama oga in ay yihiin askar rasmi ah, laakiin ciidamada dalalkaasi ka socda ee rasmiga ah weli si dhaba looma shaacin in ay markaa dagaalku ku gacansiinayaan ciidamada Ukraine iyo in kale. Laakiin mar haddii ay taageero u muujinayaan ciidamada iyo dowladda Ukraine, balaayiin dollarna ay ugu deeqayaan, ma aha arrin la baciidsan karo in ciidamadooduna ay si hoos ah ugu qulqulayaan dalka Ukraine si markaasi duulaanka xukuumadda Moscow ay Ukraine uga gaashaamato. Waana mid ka mid ah waxyaabaha la aaminsan yahay in adkaysiga yaro qurxoon ee ay muujinayaan ciidamada dowladda Ukraineba ay markaasi sabab u tahay taageerada xoogga leh ee ciidamada dharka laga bedelay ee reer galbeedka iyo kuwa NATO ay dagaalka ka qayb qaadanayaan. Inkastoo goobihii la isaga hor yimid khasaare adag uu labada dhinacaba uu ka soo gaaray, haddana dowladda Ruushka weli waxa ay la hardamaysaa qabsashada ugu yaraan saddex magaalo oo Ukraine ku yaala, kuwaas oo aad u muhiimsan, iyo afar gobol oo ku yaala waddanka Ukraine, waana hanka ugu yar ee ay leedahay xukuumadda Moscow. Kuwaasi waxa ay kala yihiin caasimadda dalka Ukraine oo Kiyef la yidhaahdo, Kharkiv oo ah caasimadda labaad ee dalkaas, iyo tan kale iyana aadka u muhiimka ah waa magaalada Mariupol, taas oo ah magaalo xeebeed badda madow ku taala, isla markaana ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu istiraatiijiyadda fiican ee ku yaala waddanka Ukraine. Ruushku sababta uu magaalada Mariupol uu ugu nafbaxayo waxa weeye waxa uu doonayaa in ciidamadiisa, waxa uu doonayaa in xoogagiisa dhinaca cirka iyo baddaba ay halkaasi ku soo degi karaan si markaa dagaalka gudaha Ukraine ay u sii xoojiyaan. Haddii magaalooyinkaasi lagala wareegana, waxaa si weyn u adkaan doona in xukuumadda Ruushku markaasi ay guulo deg deg ah dagaalka ka gaarto, sahayda milatariguna ay gabaabsi noqoto, saadka degdega ah ee ay Moscow ciidamadeedu la gaari kartaana uu noqdo mid goos-goos ah, taas oo laga yaabo in ugu dambeyntii ciidamada dalka Ruushka lagu biyo keeno oo khasaare adag halkaasi uu ka soo gaaro. Laba dagaalame oo Ingiriis ah ayaa sheegay ayaa laba dagaalame oo Ingiriis ah oo la sheegay in ciidamada Ruushku ay qabteen kuna qabteen dagaalka Ukraine ayaa ka soo muuqday muuqaal baahiyaha qaranka Ruushka, iyaga oo codsi u diraya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo laba dagaalame oo Ingiriis ah oo la sheegay in ciidamada Ruushku ay ka soo qabteen dagaalka dalka Ukraine ayaa ka soo muuqday muuqaalbaahiyaha qaranka ee dowladda Ruushka, iyaga oo codsi u diraya ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson in uu taageero u fidiyo. Labada qof ayaa waxa ay kala yihiin Juan Biner oo 48 sano jir ah iyo Haden Aslin oo isaguna 28 sano jira. Ayaa muuqaalkoodu waxaa laba jeer oo kala duwan laga baahiyey muuqaal baahiyaha dowladda Ruushka, iyaga oo dalbanaya in lagu beddesho siyaasiyiin Ruushka taageersan oo lagu hayo waddanka Ukraine, kuwa oo u muuqda in ay yihiin saaxiibada Putin uu markaa ku dhex yeeshay gudaha waddanka Ukraine. Xukuumadda Kiyef ayaa tan i markii uu dagaalka ka dhex qarxay iyada iyo Ruushku waxa ay dardar gelisay ugaarsiga saaxiibada Ruushka ee u dhashay waddanka Ukraine, kuwaas oo mabda ahaan si weyn uga soo horjeeda ku biiridda reer galbeedka iyo ka mid ahaanshaha amaba ka mid noqoshada ururka NATO. Waana shacabka Ukraine arrinta sida weyn ay uga kala qaybsan yihiin. Hadda waxaa muuqanaya in Ruushka uu furayo albaab cusub. Labadan askari waxaa laga yaabaa in ay yihiin tusaalaha ugu dhow ee Moscow ay fariin ugu dirayso. Tani ay tahay markii ugu horreysay oo dad u dhashay Ingiriiska lagu qabto dagaalka waddanka Ukraine, waxaana hadda Moscow ay helaysaa dariiq kale oo ay markaa kula xisaabtanto dalalka reer galbeedka, maadaama dadkoodii ay Ukraine ka dagaalamayaan. Waxaa laga yaabaa in Ruushka tani uu qaato duulaan ka dhana dhulweynaha Ruushka, islamarkaana tillaabo kale intuu qaado dunidu ay mar qur ah dagaal uu ka qarxo. Tani waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo dad u dhashay waddanka Ingiriiska ay ka soo muuqdaan muuqaalbaahiyaha waddanka Ruushka. Sidoo kale waxaa muuqanaya in dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine ay askar iyo dad kale oo ka soo jeeda dalalka reer galbeedku ay haatan ku lug leeyihiin. Lama oga tirada rasmiga ah ee reer Yurub u dhashay ee ka dagaalamaya waddanka Ukraine, laakiin shaki kuma jiro in markaa caadaqaatiyaal badan ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda Ruushka. Xukuumadaha Washington iyo London ayaa horey u sheegay in dunidu ay tahay in ay difaacaan dimuquraadiyadda dalka Ukraine, iyaga oo u jeeda in dhallinyarada caalamka jooga ay u hayaamaan dhinaca iyo dalka Ukraine si loo baajiyo gulufka xooggan ee ka imaanaya dhinaca Moscow, kaas oo ka dhana jiritaanka xukuumadda ay reer galbeedka iyo qaar ka mida dalalka NATO sida weyn ay u taageerayaan ee uu hogaaminayo majaajilistaha hore ee reer Ukraine Volodymyr Zelensky. Dabcan dagaalka hadda waxa uu u muuqanayaa mid wejiyo badan yeelanaya. Ruushku waxaa laga yaabaa in ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan saraakiil kale oo u dhashay reer galbeedka, si gaara Ingiriiska oo kuwani ka muhiimsan. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa laga yaabaa in xitaa qoysaska dadkooda ay hayaan ciidamada Ruushka in cabasho deg deg ah ay albaabka ugu garaacaan ra-iisul wasaare Boris Johnson. Markaas way u badan tahay in Moscow uu jilco.